Booliska dalka New Zealand ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin loo tuhunsanaa inuu xidhiidh la leeyahay weerarkii lagu qaaday masjidka ku yaala dalka New Zealand 15-kii bisha Maaraj. Booliska dalka New Zealand ayaa habeenkii xalay ahaa howlgal ay ku sameeyeen guri uu leeyahay ninka loo tuhunsan yahay inuu weerarkaasi geystay, halkaasi oo ay ka heleen hub aada u badan. Howlgalkani ayaa bilowday kadib markii hay-adda amniga ee dowladda New Zealand xog ka heshay shacabka. Ninkan ayaa isagana ay boolisku ku qabteen saaka oo ay Arbaco ahayd, isagoo wata gaadhigiisa duleedka caasimadda dalka New Zealand, halkaasi oo uu ka dhacay weerarkii lagu qaaday labada masjid 15-kii bishii Maaraj oo lagu dilay 50 qof oo muslimiin ah. Saraakiisha booliska ee dalka New Zealand ayaa sheegay in ninkani markii ay qabanayeen uu diiday inuu isdhiibo, islamarkaasina isku dilay toorey u saarnayd gaadhiga, wuxuuna u dhintay dhaawac uu gacantiisa iskugu geystay. Hay-adda amniga ee dalka New Zealand ayaa sheegtay inay wadaan baadhitaan ballaadhan oo ay ku eegayaan in ninkan uu xidhiir la lahaa weerarkii 15-kii Maaraj ka dhacay dalka New Zealand. Laamaha amniga ee dalka New Zealand ayaa sare u qaaday heeganka ay ku jiraan, islamarkaasina bilaabay inay baadhitaano ku sameeyaan kooxaha xagjirka ah ee dalkaasi ku sugan. Waxaana horey loogu eedeeyey sirdoonka dalka New Zealand inay ku mashquuleen keliyata kooxaha xagjirka ee muslimiinta, taasina u fududeysay cunsuriyiinta dalkaas inay geystaan weeraro lagu qaado muslimiinta. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.